Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Bulsho Bile TV. Waxaad ku soo dhawaataan qisadii jacayl ee labada fanaan Sulfa iyo Aamina Cali Jeesow. Aamina Cali Jeesow oo ka mid ahayd hobolladii kooxda Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hanuuninta Dadweynaha oo ku luuqaysay heesta Mashxarad ayaa jacayl daran u qaaday fanaanka weyn ee Cabdulaahi Maxamuud Jimcaale Sulfa. Sanadku waa horaantii 1980-kii. Aamina xilligaas fanaanad ma ahayn, laakiin maadaama ay jeclaatay fanaan ayna adkeyd in qof fanaan ah si fudud lagu arko, dariiqa keliya ay ku arki karto Sulfana in uu yahay inay noqoto fanaanad. Aamina qayb ayay ka noqotay kooxdii Iftiin markiiba, waxayna isbarteen ninkii ay muddada doonaysay oo markan waa isku koox. Halkii ayaa la isku bartay, wuxuuna u muujiyey inuu jacaylka la qabanayo Aamina, kuna qanacsan yahay inuu xiriir heer mustaqbal ah la yeesho Aamina, laakiin wuxuu shuruud adag uga dhigay inay fanka ka baxdo waa haddii ay doonayso xiriir miro dhala. Aamina markii horeba waxay fanka usoo gashay jacaylka ay u qabto Sulfa, shuruudiina way aqbashay, waxayna hakisay fankii iyo shaqadii ay u haysay kooxda Iftiin si jacaylkooda ugubka ah uusan meesha uga bixin, isla markaana ay u heshay riyadeedii ahayd inay nolosha la wadaagto Sulfa. Nasiib darro, Aamina sidii ay ka rajaynaysay Sulfa ma dhicin, oo waxay dareentay cagajiid iyo inuusan daacad ka ahayn xiriir wanaagsan uu Aamino la yeesho, isagoo ballamo badan uga baxay ballantii ahayd inuu xiriirkoodu miro dhalayo haddii ay fanka joojiso. Aamina jacayl iyo fanba midna ma hayso, ninkii ay jecleyd fanka dartiis u joojisayna kama uusan soo dhalaalin kaalintii laga rabay, waxayna huri weysay inay go'aan qaadato, naftana ka xakamaysa jacaylka ay u qabto Sulfa. Markaan fankii ayay dib ugu soo laabatay Aamina, waxayna xiriir hoose la yeelatay nin la sheegay inuu ahaa shaqaale dowladeed, kaasoo markii dambe meher dhex maray, laguna ballamay in taariikh heblo la gurigay doono, waxayna warqadii meherka u dhiibtay hooyadeed si ay ula socoto xaaladeeda. Muddo kadib waxaa iscelin waayey Sulfa oo horay u dayacay gabar dartiis fanka u joojisay, jacayl daranna u qabtay. Sulfa oo aanan warna u hayn meherka Aamina ayaa odayaal doona u soo diray gabadha qoyskeeda. Odayaashana waxaa ka mid ahaa muxallimiistihii weynaa ee Cabdikariim Faarax Qaarijiir. Odayaasha markiiba waxay soo abbaareen guriga ay ku nooleed Aamina, waxaana soo dhaweeyey oo la fadhiistay aabaheed iyo qaraabo kale oo ay u sheegeen ujeedka ay u socdeen iyo in ay doonayaan gabadhiisa Aamina. Laakiin inta uusan jawaabin aabba Jeesow ayaa gabadha hooyadeed oo aan ka fogeyn goobta odayaashu fadhiyeen la soo booday warqadii meherka gabadheeda Aamina, gacantana u gelisay aabaheed, iyadoo tiri: "Gabar la qabo miyaa meherka la qabtaa?" Halkaas ayaa odayaashii ka socday Cabdulaahi Maxamuud Jimcaale Sulfa ku kala dareereen, waxaana markii ay dhacdadaas dhacday hees ka sameeyey abwaanka weyn, barbaariyihii weynaa ee Abwaan Saciid Saalax Axmed, heeskaas oo halkudhigiisu yahay Mashxarad. Isla Aamino Jeesow ayaana ku luuqaysay. Ereyada heestana waxaa ka mid ah:
Maya, maya, mashxarad, maya, maya, mashxarad, masheela yiri. Hortii markii meeshii halkii madashii shirkii, maya, maya, mashxarad. Hortii markii meeshii halkii madashii shirkii, maya, maya, mashxarad. Maxaa dhacay? Jawaab magacay ahayd, bal macnee su'aal midabkay lahayd, maxaa keenay sabab ujeedada madahan? Maya, maya, mashxarad. Magaceedu waa sheekada mashxarad, macnaheedu waa muhashada kalgacal, midabkeedu waa mardhacyay lahayd. Maxaa keenay sabab? Ma ogtahay gabdhaha kun nin baa martida midka guursada, midka Jacaylkii murgucay mawjadaha badan dabeed maxay oo marba xeebi dhigay.
Sulfe ayaa ka soo jawaabay heesta Mashxarad, isna waxa uu qaaday heesta Jacaylka Wadaan Lahaa, waxayna jawaab u tahay heesta aad hadda maqasheen ee Mashxarad.
Jacaylka wadaan lahaa, weeshada baan lahaa, wanaagii inantaan lahaa. Jacaylka wadaan lahaa, weeshada baan lahaa, wanaagii inantaan lahaa.